Jazaaka Allahu khayra aljazaa, sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa qof ay janaabo ku dhacday kana cabsanaya biyaha qabow, aana haysanin mashiin uu ku kululaysto, haddii uu gabagabo ku tukado salaada, xukunka salaadaasi maxay noqonaysaa? Miya mana la soo celin karaa haddii ay cabsidaasi meesha ka baxdo?
Alxamdulilah. Horta ereyga ansaxee ma la soo celin karaa mihe ma la soo celinayaa wey. La soo celin karaa waxaad khiyaar u leedahay waay, laakiin su-aasha waxaan filayaa ma qasab baa in la soo celiyo inay tahay. Masalada salaaddu way asaxaysaa, soo celinna ma laha. Xilligii nabiga alai slat salaam buu ciidan dagaal u diray. Ciidankana waxaa hogaaminaya nin la Camr ibn Alcaas. Dagaalka waxaan filayaa ghaswatu daati salaasil tii la dhihi jiray inay janaaba habeen ku dhacday, biyihiina qabowgii buu ka cabsaday, dadkiina isagaa madax ka oo haddana imaamu oo tukinaya. Intuu gebagabaystay buu tukiyey dadka, rag baana ogaa. Markii lasoo noqday baa nabiga lagu dacweeyey. Waxaa la yidhi ninkaasi isagoo janaabo qaba baa intuu gebagabaystay buu tukaday isagoon qabaysanin. Nabigaa u yeeray, wuxuu yidhi: war maxaa kugu dhacay? Rasuulka Ilaahay oo biyo qabow baa jira, nafteedaan u baqay, waxaana xasuustay aayadda Ilaahay uu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadili, Ilahi waa naxariis badan yahay, saa darteed baan u gebagabaystoon u tukaday bu. Nabigu marka intuu muusooday buu ka aamusay, waxba ma dhihin, soo celina ma dhihin, waad khaldantayna ma dhihin. Inuu muusoodayna in ninkan dadaalkii uu sameeyey uu saxnaabay daliil u tahay. Masalada way saxaysaa, soo celin maa, laakiin jaaniska u horeeyeed biyo aad ku qabaysan karta hesho inaad qabaysataa lagaa rabo.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.